Halkan waa Tilmaan TV, khayr qadarta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Warka annaga waxaad ku maqli doontiin argagixisada Al-Shabaab oo jab weyn soo gaaray, lagana dilay 250. Dowladda Etoobiya oo u dabaaldegaysa 90 sano aas-aaskii ciidanka cirka, oo Etoobiya ay ku hanjabtay ciidanka cirka waxay jabiyeen ciidamadii Soomaaliya 1977-dii. Ogaden War, ma Soviet Union baa jabiyey mise Etoobiya jabisay? Iyo heestii Xasan Aadan Samatar, Galbeed waa la xoreeyey, Waarsaa gaagixisay, iyadana qaybta dambe ka dhegeyso. Maamul goboleedka Jubbaland oo sheegay inay howlgal ka dhacay Badhaadhe ay ku dileen 25 Al-Shabaab ah, islamarkaasna ay qabteen 18 maxbuus. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo garabsanaya ciidanka Danab ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa boqolaal Shabaab ka tirsan ku dilay howlgal wadajir ah oo ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ayaa lagu bartilmaameysaday argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa deegaanadaasi ay ku dhuumaalaysanayeen. Wararka rasmiga ayaa sheegaya in howlgalka lagu dilay in ka badan 250 ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, halka 13 xubnood oo kalena lagu qabtay iyagoo nool. Jubbaland waxay sheegtay in ciidamadu ay la wareegeen hub iyo gaadiid ay Al-Shabaab ku adeegsanayeen falalka amni darrada. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa bogaadiyey ciidamada fuliyey howlgalka, isagoo xusay in dagaalka ka dhanka argagixisada ay sii socon doonto ilaa iyo inta laga xaqiijinayo amniga guud ee deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladdu ay ka go'an tahay ciribtirka argagixisada Al-Shabaab, islamarkaasina ay sii wadi doonto iskaashiga laamaha amniga ah si looga sugo nabadda iyo xasiloonida shacabka. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ay argagixisada Al-Shabaab ay soo weerareen jasiiradda Kudha, halkaas oo ay qabsadeen in ka badan, markii dambena ay ciidamada Jubbaland dib uga qabsadeen oo halkaas lagu dilay ciidamo badan oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, hub badan iyo saanad badanna laga furtay. War-saxaafeedka dowlad goboleedka Jubbaland soo saartay ayaa sidan ahaa: Ciidamada dowladda Jubbaland iyo ciidamada Danab qaybta Jubbaland ayaa weli si adag ugu bacsanaya dhulka hawdka ee degmada Badhaadhe haraagii khawaariijta ee ka farxaday deegaanka Kudha, kadib guulo taariikhi ah oo ay halkaasi ka gaareen ciidanka Jubbaland iyo ciidanka Danab, kuwaasi oo jab culus lagu gaarsiiyey cadowga. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada, khasaaraha cadowga ayaa sii kordhaya, iyagoo dhulka hawdka ah ee deegaanka Kudha laga helayo meydadka hor leh iyo dhaawacyo ay ka carareen khawaarijta. Khasaaraha rasmiga ah oo ay soo gudbiyeen saraakiisha ciidamada ayaa muujinaya in tirada guud ee dhimashada argagixisada khawaarijta Al-Shabaab ay gaaraysa ilaa 250, halka gacantan lagu dhigay 13 maxbuus, wuxuuna intaas ka badan, kuwaas oo intooda badan qaba dhaawacyo lagana soo qabtay dhulka hawdka ah ee deegaanka Kudha ilaa maanta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa si weyn ugu bogaadiyey ciidamada geesiyada ah adkaysiga, feejignaanta iyo sida ay uga go'an tahay difaaca dalka iyo ka hortagga argagixisada Al-Shabaab oo weerar joogto ah ku soo qaata saldhigyada ciidamada iyo magaalooyinka Jubbaland. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay inuu dabaaldegayaan 90 guuradii kasoo wareegtay aas-aaska ciidanka cirka Etoobiya, waxaynan warbaahinta Etoobiya ay qorayeen maalmahan in dagaalkii 1977 78-dii ee loogu magacdaray Ogaden War, kaas oo dhex maray dadka jabhadda xoreynta Soomaali Galbeed iyo ciidamada Soomaaliya iskaashanaya ay ku xoreeyeen dhalka Ogaadeniya ay ku xoreeyeen, ayaa waxay sheegtay Etoobiya inay ciidamada cirku ay difaacda galeen oo ay jebiyeen ciidamadii Soomaaliya, iyagoo markaasi warbaahinta Etoobiya ay qorayeen in diyaaradaha Soomaaliya ay ka casrisanaayeen kuwa Etoobiya, laakiin Etoobiya ay ahaayeen dad mintida oo difaacaya dalkooda, sida ay sheegeen. Waxaana kaloo iyaduna ay sheegtay Etoobiya in ciidamada cirka ay soo hoyeen guulo aad u badan, taasi oo lagu dabaaldegayo 90 guuradii kasoo wareegtay. Waxaana kaloo ka hadleen Kaaramardha, dagaalkii ka dhacay halkaasi ee u dhexeeyey Soomaalida iyo jabhadihii xornimadoonka ahaa oo iskaashanaya, kana soo horjeeday ciidankii gumaysiga ahaa ee Dergiga ee Mingista Xayle Maryam ee dhulka Ogaadeniya haystay, islamarkaasina dagaal culus uu ka dhacay Kaaramardha, halkaasi oo ciidamada Soomaalidu ay markaasi gudbeen oo ilaa iyo Harar ay qabteen. Jabhadda xoreynta Soomaali Galbeed lagu magacaabi jiray Western Somalia Liberation Front oo kaashanaya ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayaa waxay qabteen dhulkii Ogaadeniya oo dhan.
Kadibna waxaa halkaasi soo dhexgalay oo ay Etoobiya caawimaad weydiisatay Soviet Unionka iyo Cuba oo xilligaasi ahaa shuuci, iyo wadanka North iyo koonfurta Yemen oo iyagana shuuci ahaa. Dagaalka ayay soo galeen, welibana ciidamo ayay soo direen. Genaraal Ruusha oo la wareysanayey waxa uu sheegay in generaaladii Etoobiya aan ka dhaadhicin weynay, buu yidhi, in Soomaaliya ciidamada la jebin karo oo anagu aan hormarnay, buu yidhi, ilaa ciidamada Ruushku ay ka dagaalamayeen. Waxaana halkaas lagu qabtay ciidamo Kubana oo ku jiray furinta dagaalka. Ciidamada la qabtay waxaa lagu qabtay duleedka magaalada Jigjiga oo lagu soo bandhigay warbaahinta. Ciidamada Soomaaliya oo markaasi ahaa xilligaasi 1977 ahaa ciidamada ugu awood badan Africa ayaa dhammaanba dhulka qabtay, laakiin ciidamada Soomaaliya waxaa jebiyey Warso oo markaasi lasoo safatay Etoobiya. Soomaaliya oo markii hore xidhiir la lahayd waddanka Ruushka kana erisay waddanka markii ay xidhiir la yeesheen Etoobiya, ayaa waxay Soomaaliya markii dambe xidhiir la yeelatay Maraykanka, oo markaasi Jimmy Carter oo ahaa nin aad kirishtaannimada ugu weyn tahay ayaa ay weydiisteen hub. Soomaaliya wuu u diiday inuu hub siiyo. Dagaalkii cuslaan waa lagu jiraa ee lagu xoreynayay waddanka. Waxaana soo galay dagaalkii Soviet Unionkii oo ciidankiisii dagaalka oo dhan wata oo 80,000 oo ciidamaha usoo diray halkan. Waxaana lagu qasbay Soomaaliya in ciidamada dib ay uga baxaan dhulkii ay xoreeyeen iyo jabhadihiiba. Waxaana halkaasi bilowday qalalaasihii iyo afgembigii lagu riday dowladda Soomaaliya, oo saraakiil carootay inay kasoo baxaan diidanaa dalka. Markay dib ugu soo noqdeen magaalada Muqdisho ayaa isku dayey 1978 aakhirkeedii afgembi inay ku sameeyaan xukuumaddii Siyaad Barre. Halkaasina waxaa ka bilowday jabhado iyo burburkii Soomaaliya ayaa horseeday xoreyntii Ogaadeniya. Soomaalidu oo markaasi ku hanweyneed inay xoreeyaan dhammaan dhulka Ogaadeniya, iyagoo markaasi heesihii Radio Soomaaliya ay ka mid ahayn "Kani Galbay ku kala mooye", iyadoo markaasi ay u jeedeen in NFD na ay xoreyn doonaan. Waxaa kaloo jira heesihii kale caanka ahaa ee ka bixi jiray Radio Muqdisho ee ahaa "Galbeed waa la xoreeye, galbeed waa la xoreeye, Waarsaa gaagixisay, walleese laguma gamco", heestaas oo uu qaadi jiray Xasan Aadan Samatar. Haddana nala dhegeyso heestaas "Galbeed waa la xoreeyey, Waarsaa gaagixisay".
Gallay dagaalkii, gubnay axmaarkii, gushii hareene. Gallay dagaalkii, gubnay axmaarkii, gushii hareene. Galbeed waa la xoreeyey, galbeed waa la xoreeyey, galbeed waa la xoreeyey, warsagaagixise waleese laguma gamco, gulufku waa halkii geyga Soomaali baale geyga. Galbeed waa la xoreeyey, galbeed waa la xoreeyey, galbeed waa la xoreeyey, warsagaagixise waleese laguma gamco, gulufku waa halkii geyga Soomaali baale. Guntiga lowga marada geynay gacanta maalay. Guntiga lowga marada geynay gacanta maalay. Gallad waanu ka gaarnay, gallad waanu ka gaarnay, gallad waanu ka gaarnay, warsagaagixise waleese laguma gamo, gulufku waa halkii geyga Soomaali baale geyga.
Safaaradda Boqortooyada Midowday ee UK ay ku leedahay Soomaaliya ayaa soo dhoweysay ku dhawaaqista dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan qabsoomidda shir wadatashi qaran oo loo dhan yahay, kaasi oo la filayo in bisha soo socota lagu qabto magaalada Muqdisho. Bayaan rasmi ah oo ay soo saartay safaaraddu ayaa lagu sheegay in UK ay ku dhiirigelinayso hogaamiyaasha Soomaaliyeed inay fursadan uga faa'iidaystaan sidii heshiis midaysan looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka, iyada oo la adkeeyey in is-afgarad lagu wada qanacsan yahay uu muhiim u yahay xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya. Sidoo kale, safaaradda UK ayaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, Somali Future Council, ku boorisay inay ka qayb qaataan shirka, islamarkaasina dhammaan dhinacyada siyaasadda ay muujiyaan tanaasul iyo wada shaqayn si loo gaaro go'aan isku raacsan yahay. Hadalkan ayaa daba socda bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya 19-kii bishii Janawari, taasi oo si rasmi ah ugu marti qaaday Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed inay shir ku yeeshaan Muqdisho 1-da bisha Febraayo 2026-ka. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale shaacisay in la dhisay guddi wasiiro ah oo qaabilsan diyaarinta shirka, kaasi oo uu guddoomiye u yahay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Xasan Macalin. Shirka la filayo ayaa imaanaya xilli Soomaaliya ay wajahayso caqabado siyaasadeed oo la xiriira hanaanka doorashooyinka iyo is-afgaradka hogaaminta dalka, iyadoo indhaha caalamku ay kusii jeedaan natiijada ka soo baxda wadatashiga qaran. Ilaa iyo hadda ma aynan caddaynin maamulada Jubbaland iyo Puntland inay kasoo qaybgelayaan shirkaasi la cilaamiyey 1-da bisha.
Breaking news. You are watching Tilman TV.